Dahabka iyo macdanta kala duwan ee ay Somaliland hodanka ku tahay ayaa ka mid ah shayada tirada yar ee ay dibadda u dhoofiso, iyadoo sannadihii ugu dambeeyey gucli orod loogu jiray sidii looga guul gaari lahaa khayraadkan dihin iyo wax soo saarkan dabiiciga ah. Balse waxaa jira caqabado waaweyn oo iska hor imanaya, kuwaasi oo ay kow ka tahay in meesha laga saaro u sinaanshaha dheefta laga helo dahabka la dhoofiyo ee Somaliland, iyadoo warbaahinta Xogogaal ay heshay xogo hoose oo sheegaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay doonayso in cid gaara kooto loogu xidho. Haddaba waayo cidda sida gaarka ah loogu xidhayo dhoofinta dahabka Somaliland? Dhaawac intee leeg ayayse keeni kartaa haddii ay dhacdo in cid gaara loo seereeyo dheeftan loo sinaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Xogaha ku dahsoon dahabka laga dhoofiyo gudaha Somaliland ayaa daaha ka rogaya qorshe halis ku ah khayraadka dabiiciga ah ee ay Somaliland leedahay, kaasi oo ahaa mid loo siman yahay, balse haatan la doonayo in si gaara loogu xidho shirkad. Kambanigan oo lagu magacaabo Sow Gold ayaa waxa uu qorsheynayaa in xafiisyo uu ka furto magaalooyinka Dubay iyo Hargeysa, kuwaasi oo haatan gacanta lagu hayo. Waxaana kambaniga kan ama shirkadani magaca kale ee ay sidataa uu yahay Sow Laboratory Metal Test, kaasi oo ah inay dahabka baadhayso amase tijaabinayso. Waana qorshaha la doonayo, sida ilawareedyo Xogogaal iyo warbaahinta Xogogaal u sheegeen, inuu hawada kusoo galo, iyadoo gebi ahaanba la qorsheynayo dahabka Somaliland nooc kasta oo uu yahayba in shirkaddan si gaara loogu xidho. Arrintani oo aan weli soo shaacbixin maadaama oo xafiisyadii shirkaddan gacanta lagu hayo oo aanay howlgelinin. Waxaase si weyn farta loogu mudayaa inay dabada ka riixayaan xubno ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Waana qorshe howleed socda oo weli qabyo ah, balse lagu doonayo dheeftani inay cid gaara gacanteeda ku dhacdo, taasi oo ka hor imanaysa gebi ahaanba shuruucda Somaliland iyo ganacsiga xorta ah ee Somaliland dastuurkeedu uu damaanad qaadayo. Haddii ay tallaabadani suurto gasho oo ay shakhsiyaadka dabada ka riixayaan rajo weyn ku qabaan sida ay doonayaan inay noqon doonto, ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa hooyooyinka dahabka iibiya, dadka dahabka qota ee buuraha ku sugan iyo ganacsatada yaryar ee dahabka ka shaqaysa Somaliland gudaheeda. Dadkan ayaa kumanaan qof kor u dhaafaya, iyaga oo si maalinle ah ugala soo baxa quutulyoonkooda dahabka iyo ka ganacsigiisa, waana cashuur bixiyayaal iyo ganacsato xor ah ama si xoogsato xor ah oo aan loo baahnayn cid kale dheefteedu inay gacanta u gasho. Shirkadda Sow Gold ee xafiisyadeeda laga wado Dubay iyo Hargeysa, taasi oo la doonayo in gebi ahaanba dhoofinta dahabka Somaliland kooto loogu xidho, ayaa halkan aynu ka aragnaa xafiisyadeeda oo dhisme ku socdo, iyada oo loo diyaarinayo sidii ay u qaban lahayd shaqadaasi kumanaanka qof dhaawaca u geysanaysa. Waxaana ay wadataa laba qorshe oo isku dahaadhan, oo ka hore yahay inay tahay macdan baadhe amase laboratory metal test. Hase yeeshee qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya ayaa ah in gebi ahaanba macdanta Somaliland ay doonayso in loogu xidho kooto. Qorshahani oo ah mid kumanaan kun oo qof dhaawac u geysanaya, sida oo kale shuruucda Somaliland ku ah meel ka dhac, waxaana ay ka mid tahay xogo dahsoon oo ay warbaahinta Xogogaal heshay iyo dabagal iyo baadhis aanu samaynay. Sow Gold oo micnaheedu yahay dahab arkee ayaan weli dibadda u soo bixin, balse xogahani ay yihiin kuwo hordhac ah oo laga helayo. Wixii wararahee kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad. Dahabka iyo macdanta kala duwan ee ay Somaliland hodanka ku tahay ayaa ka mid ah shayada tirada yar ee ay dibadda u dhoofiso, iyadoo sannadihii ugu dambeeyey gucli orod loogu jiray sidii looga guul gaari lahaa khayraadkan dihin iyo wax soo saarkan dabiiciga ah. Balse waxaa jira caqabado waaweyn oo iska hor imanaya, kuwaasi oo ay kow ka tahay in meesha laga saaro u sinaanshaha dheefta laga helo dahabka la dhoofiyo ee Somaliland, iyadoo warbaahinta Xogogaal ay heshay xogo hoose oo sheegaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay doonayso in cid gaara kooto loogu xidho. Haddaba waayo cidda sida gaarka ah loogu xidhayo dhoofinta dahabka Somaliland? Dhaawac intee leeg ayayse keeni kartaa haddii ay dhacdo in cid gaara loo seereeyo dheeftan loo sinaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Xogaha ku dahsoon dahabka laga dhoofiyo gudaha Somaliland ayaa daaha ka rogaya qorshe halis ku ah khayraadka dabiiciga ah ee ay Somaliland leedahay, kaasi oo ahaa mid loo siman yahay, balse haatan la doonayo in si gaara loogu xidho shirkad. Kambanigan oo lagu magacaabo Sow Gold ayaa waxa uu qorsheynayaa in xafiisyo uu ka furto magaalooyinka Dubay iyo Hargeysa, kuwaasi oo haatan gacanta lagu hayo. Waxaana kambaniga kan ama shirkadani magaca kale ee ay sidataa uu yahay Sow Laboratory Metal Test, kaasi oo ah inay dahabka baadhayso amase tijaabinayso.
Waana qorshaha la doonayo, sida ilawareedyo Xogogaal iyo warbaahinta Xogogaal u sheegeen, inuu hawada kusoo galo, iyadoo gebi ahaanba la qorshaynayo dahabka Somaliland nooc kasta oo uu yahayba in shirkaddan si gaara loogu xidho. Arrintani oo aan weli soo shaacbixin maadaama oo xafiisyadii shirkaddan gacanta lagu hayo oo aanay howlgelinin. Waxaase si weyn farta loogu mudayaa inay dabada ka riixayaan xubno ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Waana qorshe howleed socda oo weli qabyo ah, balse lagu doonayo dheeftani inay cid gaara gacanteeda ku dhacdo, taasi oo ka hor imanaysa gebi ahaanba shuruucda Somaliland iyo ganacsiga xorta ah ee Somaliland dastuurkeeda uu damaanad qaadayo. Haddii ay tallaabadani suurto gasho oo ay shakhsiyaadka dabada ka riixayaan rajo weyn ku qabaan sida ay doonayaan inay noqon doonto, ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa hooyooyinka dahabka iibiya, dadka dahabka qota ee buuraha ku sugan iyo ganacsatada yaryar ee dahabka ka shaqaysa Somaliland gudaheeda. Dadkan ayaa kumanaan qof kor u dhaafaya iyaga oo si maalinle ah ugala soo baxa quutulyoonkooda dahabka iyo ka ganacsigiisa, waana cashuur bixiyayaal iyo ganacsato xor ah ama si xoogsato xor ah oo aan loo baahnayn cid kale dheefteedu inay gacanta u gasho. Shirkadda Sow Gold ee xafiisyadeeda laga wado Dubay iyo Hargeysa, taasi oo la doonayo in gebi ahaanba dhoofinta dahabka Somaliland kooto loogu xidho, ayaa halkan aynu ka aragnaa xafiisyadeeda oo dhisme ku socdo, iyadoo loo diyaarinayo sidii ay u qaban lahayd shaqadaasi kumanaanka qof dhaawaca u geysanaysa. Waxaana ay wadataa laba qorshe oo isku dahaadhan oo ka hore yahay inay tahay macdan baadhe amase laboratory metal test. Hase yeeshee qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya ayaa ah in gebi ahaanba macdanta Somaliland ay doonayso in loogu xidho kooto. Qorshahani oo ah mid kumanaan kun oo qof dhaawac u geysanaya, sida oo kale shuruucda Somaliland ku ah meel ka dhac, waxaana ay ka mid tahay xogo dahsoon oo ay warbaahinta Xogogaal heshay iyo dabagal iyo baadhis aanu samaynay. Sow Gold oo micnaheedu yahay dahab arkee ayaan weli dibadda u soo bixin, balse xogahani ay yihiin kuwo hordhac ah oo laga helayo. Wixii wararahee kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.